أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka 191 buu ka bilaabaha. 191, can Usaamata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: addaacuunu rijsun, waa cadaabow. Daacuunku cadaab waaye, cadaabkaasoo ursila lagu diray calaa daa'ifatin, koox oo min bani Israa'iila ka mida, koox reer Banu Israa'iil ka mida cadaab lagu diray oo lagu sallido waayo. Ow calaa man ayuu dushiisa ahaaday daacuunku kaana ahaaday qablakum, idinka hortiin ahaaday, ama reer Banu Israa'iil uu yidhi, amba wuxuu yidhi calaa man kaana qablakum, waa shakuraawiya la yidhaah, duulkii idinka horreeyey dushoodii wax lagu sallido ayuu ahaa. Ee fa idaa samictum, haddaad maqashiin, bihi daacuunka biardin, arla haddaad ku maqashiin, falaa taqdamuu, ha u gelina, calayhi arlahaas yaan loo gelin baa layidhi. Maxaa daacuunka meeshuu ku dhaca yaan la tegin wey, meeshaasa daacuun ku jiraa beledka haddii la maqlo yaan loo gelin. Wa idaa waqaca, hadduu ku dhaco daacuunkii biardin, arla hadduu ku dhaco, wa antum adunkuna bihaa arlada aad ku sugan tihiin oo magaalada aad joogteen nafteeda uu ku dhacana, falaa takhrujuuha, ka bixina, firaaran, cararitaan oo minhu daacuunka aad ka cararaysiin, adinkoo ka baqanaya yaan laga baqan, ha lagu sabraalay. Marka sidaas waa sida la rabo haddii cadaab waa yahay, laakiin haddii meesha aad joogtiin cadaabka uu ku dhacana yaan laga cararin. Meel uu ku dhaco haddaad maqashiinna ha soo gelina waayo, maxaa yeele dadki yaa isku qalbi ahayn, qaara waxay laan waxaas nagu dhacaan, waa laba qalbilayhayaan, dadku isku wada qalbi ma hal qalbi ma aha. Marka yaanba loo gelinaa laysaan waswaas ba uusan u dhicinba. Xadiidka 192, Caaisha laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi: sa'altu rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan su'aalay, can idaacuuni, daacuunkan ka su'aala bay tihi. Fa akhbaranii, wuxuu ii warramay, annahu daacuunku cadaabun, inuu cadaab yahay, cadaabkaasoo yabcahuhu allaahu, Ilaahay uu ku soo diray, calaa man duul dushiisa yashaa, asuga uu doonayo, duulka uu doonahu dushooda ku sallidaabu, waa cadaab Ilaahay ou hayo. Wa anna allaaha caza wajalla jacala, wuxuu yeelay daacuunki hu daacuunki wuxuu ka yeelay raxmatan, naxariis ayuu lilmu'miniina uga yeelay. Daacuunku naxariisu u yahay mu'miniinta. Laysa min axadin, axad ma jiro, yaqacu daacuunu, daacuun ou ku dhaco oo fayamkuthu nagaanaya, fii beladihi, beledkiisa ku nagaanaya, saabiran xaal uu yahay mid ku sabraya, muxtasiban xaal uu yahay mid ajir dalbaya oo ajir raadsanaya, yaclamu ogna annahu daacuunkii amba annahu sha'niya laa yusiibuhu, asiga inaysan asiibaynin, ilaa maa kataba allaahu lahu, Ilaahay wixii uu u qora maahana wax kale inaysan ku dhacaynin, asigoo og ou meeshiisa iska joogay. Ilaa addoon saas hadduu jiro, kaana lahu, addoonka waxaa u sugnaaday, mithlu ajri shahiidin, shahiidka ajirkiisa mid la mid ahu leeyahaa leeyahy. Meeshuu joogaa daacuun ku dhacay, ma cararin, waa ku sabriyey. Qofkaas haddii daacuun ku dhacana ajru shahiiduu leeyahay. Haddii xilligaas uu inta dhaafo meel kale uu isaga dhinto, zamankii zaman ahayn uu dhintana, ajirkiisa hore loo tixgeliya oo ajru shahiiduu leeyahay. Mar kastaba wuxuu leeyahay kaana lahu ajru shahiidin, ama daacuunka ha ku dhaco xilligaas ha dhinto ama xilli kale ha dhinto, sabarka uu sabraa keenaya. Marka daacuunka meeshuu ku dhaco yaan laga cararin, ha lagu sabraa la leeyahay. Dadka muuminiinta saasaa laga rabaa. Waxau muuminiinta marka uu ugu yahay naxariis, ajirkaasay ka helayaan, ajiray ka helayaan hadday ku sabraanaysan cararin. Xadiidka 193na Caaisha laga wariyey radia allaahu canha anna Quraysha, nimanka reer Quraysheed, ahamahum waxaa murugeliya baa layidhi sha'nulmar'ati, haweentii xaalkeedii baa murugeliyey, haweentii almakhzuumiyati, reer Bani Makhzuum loo nisbeeyey, haweentaas xaalkeedii bay aada u murjiyaaleen. Allatii waa haweentii saraqad xadday, macnaa gobol dahabay xaddayaa layidhi. Dahabka hadday xaddana waxay yeeleen gacangooyo. Marka haween reer Quraysheeda Ayaa la gacan gooyay ka ceebsanaya. Arrintaasaa aad waxay murug u gelisay baa la yidhi Quraysh nimanka ahaa. Anna Qurayshan ahamahum waxaa murug geliyey sha'nu lmar'ati, haweenta xaalkeedii baa layidhi, allatii haweenta almakhzuumiyati loo nisbeeyey, heer Bani Makhzuum Quraysh waaye. Allatii haweentii waaye saraqad xadday baa layidhi, macnaa gobol dahabay xaddaa layidhi. Faqaala, faqaaladan bimacnaa faqaaluu baa la yidhaha. Faqaaluu waxay dhaheen ayagii dhexdoodii waaye aa isla hadlaya heer Quraysheed, waxay yidhaahdeen: waman waa kuma yukallimu la hadlaya, waman waa kuma yukallamu ama yukallimu kala hadlaya fiihaa haweenta rasuula Allaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka yaa kala hadli kara bay dhaheen haweentaas oo dhihi kara yaan la gacan goynin haweentan Qurayshay ka dhalatay oo in la gacan gooyo xoogaa ceebay nagu noqone, arrintan ha laga dhaafo, ha laga gudbiyaa dhihi kara. Arrintaasay isweydiiyeen. Markay iswarsadeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen: waman waa kuma yajtari'u ku dhiiro kara calayhi nabiga ilaa Usaamatu ibnu Zayd maahane, Usaama ibnu Zayd ninkaas la yidhaah maahane, qof kaloo rasuulka arrintaas kala hortegi kara maa jira bay dhaheen. Kaasoo ahay xibu rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisu kii au jeclay ahaa, rasuulka aad u jeclay, saasaa loo hormarinayaa Usaama ibnu Zayd waay. Waa la diray Usaama, u tagaa la yidhi arrintaas gabadha waxaan rabnaa in laga dhaafo, gacangooyada kalka ha nagala dhaafay dheheen, waa gabarh Quraysheede, gabartii oo gacan go'on ceebay nagu noqonay bay dheheen. Usaama waa tegey, nabiga waa kala hadaliyey, wuxuu yidhi saasaan rabnaa kalka in arrintaas in la dhaafo laga gudbiyo. Waa la hadliyey. Fakallamahu Usaamatu, Usaama waa la hadlaa layidhi. Fakallama waa la hadliyey hu nabiga Usaamatu, Usaama ayaa la hadlay. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi markaas isagoo u jawaabaya oo weliba xanaaqsan: atashfacu ma waxaad shafeeca ka raadinaya buu oo erge ka tahay fii xaddin xad oo min xuduudillaahi tacaala ka mid a caza wajalla, xuduudda Ilaahay ou xadeeyey xad ka mid a miyaa hadda ka ergeyhehe wuri Usaamow? Isla markiina waa istaagaba. Uma bacdigeedna qaama nabigu waa istaagay. Intaas markuu Usaamo ku yidhi ou rabaa si guud inuu dadka u wacyigeliyo u rabaa. Uma qaama waa istaaga nabigu. Atashfacu ma waxaa ka ergeynaya buu fii xaddin oo min xuduudillaahi caza wajalla. Uma bacdigeedna qaama nabigu waa istaagay. Fakhtadaba waa khudbo akhriyey. Uma bacdigeed qaala wuxuu yidhi: innamaa wax kale ma ahane halaka waxaa halaaga buu yidhi, wax kale ma halaagine, aladiina kuwii waxaa halaaga min qablikum idinka horreeyey, waa heer Banu Israa'iil waayo, annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa hadduu xado fiihim dhexdooda ashariifu mid sharaf leh oo la sharfoo la weyneeyo, ama waxbaa un lagu weynaynaya, amba xagga dhalashada ama xagga maalka, waa un qabiil fiicanuu ka dhashaa la leeyahay, ama waa nin dad fiicanuu ka dhashoo la sharfo, ninkaas saasoo haddii uu waxdo tarakuuhu waa ka tegi jireenugu, kaas naga dhaafaa la dhihi jira. Wa idaa saraqa hadduu xado fiihim ayaga dhexdooda addaciifu mid daciifaho qofna u soo baxayn oon magac lahayn oo mansab lahayn haddoo waxadana aqaamuu waa ku oogayeen calayhim mankaas alxadda xadkay ku oogayeen. Dadka hore waxaa halaagaa waxaa waaye buu yidhi haddii qof fiicanoo la sharfoo la wada mugaas magac leh oo dadka dhexdiisa magac ku leh amba qabiilkiisa oo magac leeyahay haddoo waxdo waa ka dhaafi jireen. Haddii qof miskiinahoo la taagdo amba la daraabo oo dadka dhexdiisa aan waxba ka ahayn xadkaa lagu oogi jiray buu. Waa halaagsameen, saasay ku halaagsameen ummadihii hore. Wa ayimullaahi buu dhaar waay, dhaarow dhaaranaya nabiga calayh isalaatu wasalaam, Ilaahay baaqi ahaashadiisa ayaa qasami aniga dhaartaydu tahay wey. Dhaaraha noocaana markaa aragto khabarkiia ka xadfan. Wa aymullaahi Ilaahay baaqa ahaashadiisa aa qasami aniga dhaartaydu tahay, low anna Faadimata ibnu Muxamed, gabarta anigu aan dhalay buu yidhi oo Faadima bintu Muxameda, saraqad hadday xad lahayd laqadactu yaddaha, yaddan ka goylahayo. Marka waa quusin oo ugu dambayso waaye in gabadhan layska dhaafo, waa ka quusinaya maba jirto buuri. Qofka ummadihii hore waxaa halaagana waxa weeye qofkan waa fiican yahay laga dhaafo. Ilaahay maanta waxaa ummadda haysta waay. Meeshaas waxaan ka qaadanaynaa haddii xadka sida uu yahay loo oofi waayo oo qisaasta sidii taa loo furi waayo oo qolana laga dhaafo qolana lagu oogo in halaagga imaanayo. Halaagaanu kii aakhiro kaliya ma ahan, kii adduunyada ku jira. Xataa adduunyada nafteeda halaaga laga bixin.
Dagaal joogtaa iyo abaar joogtaa iyo cudur joogtaa iyo col joogtaa aa lagu jiraya, halaagay ka mid tahay. Laakiin xadka laakiin sida uu yahay haddii loo oofiyo oo shariif iyo daciif aan la kala soocin, Ilaahay barwaaqu keenayaa, nabadgelya imaan, naxariisaa imaanaya. Marka wuxuu yidhi haddii Faadimo ay xadi laheed, uu gabarta magaceeda Faadima la dhihi jiray, ayada nafteed midda gacanta laga goynayo Faadima bintu Aswad ayaa la dhihi jiray, tana Faadima bintu Maxamed waaye, waa gabar ayada lamida buu, haddii taas tayadu xadi lahayd gacantan ka goy lahay. Xoolaha marka gacangooyadu waxaa weeye xuduuddu shan qaybood waaye, ilaa lix waa gaartaa, laakiin waxaa loogu ugu badan shantaasaa ugu badan. Shanta waxaa waa qof haddii uu xoolo qofka ka maroogsado isagoo soo jeeda oo si xooga ugu qaato, kaas saariq lama yidhaha, waxaa la yidhaha khaasi baa la yidhaha, si xooga ku qaatay oo khasbiya oo xooga. Kaas xoolahana waa laga celihaa, waana la xiraa, waana la karbaashaha, karbaashna waa leeyahay, xarigna waa leeyahay, xabsiga xoolihiina waa laga soo celinaya, waa laga maga, gacangooyo ma leh. Haddii xoolaha uu si xatooya ku qaato meesha ay ku jireen oo amba qasnada ama sanduuqa uu ka qaato ama dukaanka dhexdiisa uu kala baxana oo xoolo meel baadiya jooga aysan ahayn, kaasna gacangooyow leeyahay. Waxaase loo fiiriha xoolaha uu xadahay la ekaayeenaa leeyahay. Waxuu xada maxay la egyihiin? Waxay la egyihiin waa inay rubucu diinaar ay dhan yihiin waay. Diinaar afar meelood loo dhiga meeshiis in qiimuhu ay dhan yihiin. Hadduu dhar xaday dharkaa la qiimaynaya, dharka markii la qiimeeyo waxaa la fiirihaa diinaarka meequu joogaha la leeyahay. Afar haddii loo qaybiyo dharkaas hadduu qayb dhan yahay gacangooyow yeelanaya. Xoola nool saasoo kale hadduu xado waa la qiimeeyaha, diinaarkia loo qaybinaya, rubcu diinaar aa laga jaraya. Marka rubcu diinaar xoolaha la xada hadday dhan yihiin gacangooyow yeelanaya, kaa xoolihii xatooyo lagu qaatay waa ninkaasoo kale saariqaa la yidhaha. Kaas laba waa sidaas. Waxaa jira mid saddexaad, saddexdan kale jidka xaggiisa waaye, meelka dariiqa ahee la marayo, dariiqa Ilaahay aaduu u sharfay. Dadka dariiqa inta gala dadkana dilaya xoolahana ka qaadanaya, waxaa loo jideeyey in gacmaha in lana dilo lana salbiyo. Waa la dilaa waana la surayaa, jidkaa la suraa maydkoodii oo la aasi maayo markay dil iyo dhac isku darsadaan waay. Hadday xoolaha qaadanayaan laakiin aysan wax dilayninna, gacmaha iyo lugaha iska dhaafaa loo goynaya, lug iyo gacan isdhaafaa laga jaraya. Haddaysan xoola qaadanayn waxna aysan dilayn laakiin dadka ay cabsi gelinayaan, waa la qabaha, dalkaa laga masaafiriha, meel kalea loo dhiga. Saddexdaas xugunay leeyihiin kuwaana. Khaasibku wuxuu leeyahay wixii uu qaaday in laga mogo, xabsina la geliyo. Saariqa oo wuxuu leeyahay in gacanta laga jaro haddii xooluhu xisaabkaas ay dhan yihiin. Laakiin saddexda qaybood oo jidka isku ah, qola dil iyo dhacay isla geysteen, waa la dilaa waana la salbiha. Qolana waxay geysanayaan dhac kaliya laakiin wax ma dilayaan, kuwaasna gacan iyo lug isdhaafaa la jaraya. Kuwana waa cabsigelin ee waxna qaadan maaya waxna dili maayaan, kuwaasna waddankaa laga masaafiriya. Axkaamtaas shanta ay leeyihiin. Marka tan waa tuugada hadda aan joogno waaye. Low anna Faadimata bna Maxamedow saraqad, hadday xadi laheed, laqadactu yadaha. Waxaa marka ka qaadanaynaa xadiidkan haddii cadaalad la waayo halaag inuu imaanayo, halaag adduunyo iyo mid aakhiro labadaba waa imaanaya. Xadiidka 194 Ibnu Cumara laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi baynamaa waqti rajulun nin yajuru ou jiidayo izaarahu macawistiisa ou jiidayo min alkhuyalaa'i liajli alkhuyalaa, kibir daraaddiis oo marada inta dheereeyo tafaha ka hoos mariyey oo marada jiidaya, faan iyo kibir waaye, khuyalaha kaasaa la yidhaha. Min alkhuyalaa'i liajli alkhuyalaa, kibir daraaddii ou macawistiisa u jiidayo, khusifa waxaa lala dhumbiyey bihi rajulkii, khusifa waa lala dhumbiyey rajulkii bihi bilardi, amba khusifa waa lala dhumbiyey bihi rajulkii arladaa lala dhumbiyey. Oo khasfiba haddaa aragto dhulki waa ku jiryaa oo dhulka inayta waa la dareemaya. Oo fa huwa rajulkii yatajaljalu waa sii gelgelaya fil ardi, ardada dhexdou sii gelaya ilaa qiyaame laga gaarayo, meelba maruu sii maraya dhulka hoostiisa, toddobada ardo isa sii maraya. Fa huwa rajulkii yatajaljalu waa sii gelgelayaa fi lardi ilaa yowmi alqiyaamati inta laga gaaro waa sii socoha.
Ninkaasna waxaa lagu fasiraa siday riwaayado kale u badan yihiin inuu yahay Qaaruun, ninka maalka Ilaahay ku irsaaqay ee kibray. Ninkaas saasaa u dambaysa isagana kibirkii ou kibray, dhulkii lala ardadii la amro, waxaa le ninkaas qabaalay intaasuu shirayba, dhulkii amar la siiyey, ardadiyaa qaadataba. Baynamaa waqti baa leedahay rajulun nin yajuru ou jiidayo isaarahu macawistiisa min alkhuyalaa, kibir daraaddii oo u jiidayo, khusifa waxaa lala gooyey rajulkii bihi, rajulkii waxaa lala gooyey alarda, ardadaa lala gooyey, oo fa huwa rajulkii yatajaljalu waa sii gelgelayaa fil ardi, ardada dhexdeeda. Tajaljalka waxaa la yidhaha inuu meelba mar ku sii dhacayo oo sii dhumbanayo, waa sii sikaha indhalaba ilaa yowma alqiyaamati. Bergaas waxay ahayd ilaa bergii Qaaruun iyo Fircoon raggii la shaqaynaya waayo, ilaa qiyaamihii laga gaar waa sii socdaa. Xadiidka boqol iyo mahaas waxaan ka qaadanay kibirka inuu xun yahay. Waxaa kaloo xaaraama maradu inay ka hoos marto labada qoob inta ka hoosaysa, lama ogola. Sida sunnada waxaa waaye shanshada iyo qoobka inta ka dhexaysa in marada lagu sino, haddii kale kibirkaanaa imaanaya, haddii xataa uusan kibir ula jeedin karaahiyi noqonay. Xadiidka 195 Caaisha waxaa laga weri radi allahu canha annaha Caaisha qaalad waxay tidhi: maa khuyira lama doorimaadin rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam bayna amrayni, laba amar inta ka dhexaysa nabiga laba mid dooro lama dhihinay tihi, kaas dooro ama kaas dooro lama dhihin bay tihi, ilaa haddii la doorimaadiyo akhtaara nabigu wuxuu dooranayay aysarahumaa, midka ugu fudud. Iscuslaymayn laba dooro haddii la yidhaah, labada midka sahlanoo nabigu qaadan jira baa layidhi, walaxuusan qaadan karin isku kalifi mayn waay. Maa lam yakun haddousan ahayn midkaas oo fududo, haddousan ahayn isman dembi, haddousan ahayn midka uu dooranayo fudaydka uu raacayo haddaan dembi ku jirin kaasuu dooranayo. Fa in kaana hadduu ahaado midkaas oo fudud isman dembi hadduu yahay, kaana nabigu wuxuu ahaa abcad annaasi, dadka midka ugu fogaasho badan ayuu ahaa, minhu min alithmi, dembiga xaggiisa asaa ugu fogaasho badna. Marka laba shay mid doora haddii lagu yidhaah, midka sahlanaa la iska qaataa. Naftaada walaxaysan xamili karanooda keeni karin laguma kalifo, walaxa hadhow qabyayhe amaad ka kala tegay, marka horeba naftaada lama saaro. Xadiidka 196na Jaabir bin Cabdilaahi baa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi: lamaa wakhtigii xufira la qoday alkhandaqu, godkii weynaa ee bohosha ahaa, waa godka magaalada Madiine lala wareejiye waay, dagaalkii Axzaab isbahaysigii dagaalkiisii oo gaaladu ay isbahaysteen ayaa la yidhi waa naga tiro badan yihiin gaaladu, 3000-aa lagu sheegaa, muuminiintuna kunay ahaayeena layidhi. Marka waxaa la yidhi waa badan yihiin, magaalada god ha laga qodo weyn oo farduhu aysan ka soo boodi karin. Godkaas markii la qoday qiso ku saabsan uu noo sheegaya. Lamaa xufira markii la qoday buu yidhi alkhandaqu, ra'aytu waxaan arkay buu yidhi rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay buu yidhi, khamsan oo calool duuban. Calool duubka waxaa waaye qofku marka baahidu ka badato, weliba dadka hore Carabta waxay samayn jireen caloosha markay baahidu ka badato dhagaxay ku sii xirayaan, dhagaxaasaa culays looga raadiyaha inaan dhabarku soo jilcin oo dhabarka uusan soo laamin, waxaa dhagaxaasa lagu xoojinayaa inuu ku taago darteed. Nabigaan arkay buu ihi khamsan oo calool duuban. Duubnaashada waxaa caloosha miin duubanay noqonay markaan waxba ku jirin, waa baahi daraaddeed. Markaan arkay fankafaytu waa gadoomay uri, guriga u gadoomaya. Fankafaytu waa gadoomay ilaa imra'atii, haweentayda xaggeedan u gadoomay, gurigaan aaday uri. Faqultu waxaan ku idhi haweentii: hal cindaki shay-un, war agtaada wax ma yaalaan, wax la cuna ma haysaan iyo. Fa innii anigu rasuulallaahi fa innii anigu ra'aytu rasuulallaahi sal ly slam, ra'aytu waan arkay birasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisi baan arkay buu yiri, khamsan waxaan ku arkay calool duubnaan shadiidan oo daran ayaan ku arkay. Khamasan iyo khamsan labada waa la akhriyaa. Khamasan calool duubnaan ayaan ku arkay, macnaha baahi waaye, shadiidan oo daran ayaan ku arkay, amaa agtaada wax yaallaan. Fa akhrajad haweentii waxay soo bixisay ilaya aniga jiraaban kolay, kolayay ii soo bixisay buuri, kolaygaasoo fiihi oo ku dhex jiro saacun hal suus, hal suus oo min shaciirina. Arrada dhammaa baahi iyo duruufaa ka jirta, hal saas oo badarka shaciirka la yidhaah oo raashinka ayaa yaallo. Walanaa waxaa noo sugnaata oon haysanaya buuri Buhaymatun waxar yar oo daajinun guri joog ah. Waxarta daajinada waa midda aan soofin waay ee guryaha ku noqnoqota waay, neef xoog lama aha. Buhaymatun waxar yaroo daajinun oo guri jooga na waa haysanay wuri. Fadabaxtuhaa, waa gowracay waxarta yareedan gowracay. Haweentina wadaxanat ishaciira, shaciirkii ayaduna ay shiiday. Wadaxanad way shiidda ashaciira, shaciirkii waa soo shiidda ayaduna. Fafazictu waxaan u qasday buu yiri ilaa canaaqii, qoordheertaydi. Canaaqada wuxuu ka wadaa waxartii uu ka wadaa. Neefku marka uu macluul yahay qoordheer uu leeyahay, waxar yaroo macluuloo qoordheer la waayo. Facazamtu wuxuu yiri waxaan u qasday buu yiri ilaa canaaqii, qoordheertaydan u qasday inaan jarjaro hilibkii. Waqadactuhaa waan googooyey, fii burmatihaa dherigeediiyaan ku googooyey wuri, dherigii lagu kari lahaa ayaan ku jarjaray. Uma bacdigeedna wallaytu waa noqday ilaa rasuulillaahi sala allah alay wasalam, rasuulka uu aadan u noqday. Intaas markuu qabtay suuskiina waa la soo shiiday, waxartiina waa la gowraco, waa la jar, dherigii dabkaa la saaray. Marka suuska la shiiday waa la cajiimayaa, waxartana maraq iyo hilibba waa laga rabaa. Faqaalad waxay tihi markuu rasuulku u noqda haweenta waa la hadashay, waxay istiri dadka godka qodaha tirada badanne ama soo kaxeeya. Faqaalad waxay tihi haweentii laa taflaxnii, ha igu ceebaynin birasuulillaahi sala allah aleyh wasalam, rasuulka ilaahay ha igu ceebayn, iyo wa biman duulkii macahu asiga la jooga ha igu ceebaynin. Macnaa maha wax yaalla wax badan maaha, waa waxartaas macluusha ah iyo hal suus waaye, ha igu ceebayn, macnaa wax yar soo waday leedahay. Saasay ula ballantay. Fa ji'tu waan imid uri Jaabir oo sheekaynaya hun nabigaan u imiday. Fa saarartuhu waan u siraysta hoosan ugu sheegay uri. Faqultu waxaan idhi ba uri yaa rasuul Allah. Fasaarartu waan u siraystay waaye, macnaa hadalka hoosan u idhi. Faqultu waxaan idhi ba uri yaa rasuul Allah. Faqultu lahu rasuulku waxaan ku idhi yaa rasuul Allah, dabaxnaa waxaan gowracnay buhaymatan waxar yar oo lanaa annaga noo joogtay. Fadaxannaa waan shiidnay, waxaan shiidnay saacan suus oo min shaciirina. Macnaa xataa wixii waa sii sheegaa saan wax badan loogu talagelin oo rabaa intay yihiin uu ogaado. Waxar yaroon gowracnay iyo hal suusoon soo shiidnayaa meesha yaalla, kaasoo cindanaa annaga agtayna ahay buu yiri, suuskaasoo kaana ahaaday cindanaa agtayna. Fatacaala kaalay adugu anta adiga nabiyow iyo wa nafarun koox yar oo macaka adiga kula jirta. Markaas wuxuu is leeyahay afar ama shan qof ha soo wato is leeyahay. Intaas markuu u sheegay fasaaxa nabiyu, nabigu waa qayliyey sala allah aleyh wasalam. Hadalkii hoos loogu sheegay waa la qayliyey. Faqaala wuxuu yidhi yaa ahla alkhandaq uu yidhi, godka ahalkiisiyow, inta godka qodaysay waayo, ina Jaabiran qad sanaca waa sameeyey su'ran dacaamuu noo sameeyey. Su'riga waxaa la yidhaha dacaamka laysugu yeeraa la yidhaha, luqa farisiya waay. Su'ran dacaam ayuu noo sameeyey ee faxaya halan u kaalaya bikum adunku dacaamkaa loo kaalayo 1000 qofood waay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu marka waa sii ballamay, dadkii alaabtii waa dhigeen, waa lasoo dureersaday, asagiina waa horkacay. Waxuu la sii ballamaa marka Jaabir nabigu calayh isalaatu wasalaam. Faqaala rasuulullah wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam laa tunzilunna hadejina oo hadejina burmatakum adinka dheradiinna yaan dabka laga qaadin, dherga dabka yaan laga qaadin intaan ka imaado. Walaa takhbizunna yaan la cajiimin oo yaan la muufaynin oon la muufaynin cajiinakum cajiinkiinana yaan la muufa. Walaa takhbizunna, laa tunzilunna hadejina oo hadejina burmatakum dheradiinna. Walaa takhbizunna ha muufayna oo ha muufayna cajiinakum cajiinkiinana ha muufayna xataa ajii'a intaan ka imaanayo. Dhergana dabka ha ka qaadina, cajiinkana yaan la muufayn, ha layla soo ogin inuu sii hormaruu rabaa. Faji'tu waan imid oo wuri Jaabir, wa jaa'a rasuulullaahina waa yimid sala allah alayh wasalam, yaqdumu isagoo u horeeya annaasa dadkii way ka daba yaacayaan, 1000 qofood waay. Xataa ji'tu ilaa aan uga imaada buu yidhi imra'atii haweentaydii aan u soo hormaray buuri. Dadkii markay aragtoo soo dudaya, faqaalad waxay tihi bika wa bikay tihi, macnaa asigii canaanahii habaare waa ii ceebaysay leedahay. Bika wa bika facala allaahu bika, saas allaha ku yeelo, saas allah ku yeelo leedahay, haad ii ceebaysay leedahay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi qad facaltu anugu waa falay alladii kii qulti aad i tiri buu yidhi. Akhlaaqda wanaaggeeda fiiri, saxaabta dhaqankoodii.
Markii saas u canaanay oo abaare, asiga kuma xanaaqine, wuxuu yidhi: waxaad itiri nabiga anugu waa u sheegay. Cilaaqadaa saasaa la rabaa. Waxaad itiri waa u sheegay. Ilaa haddii asiga xanaaqo, iyadina ewel xanaaqsaneed, dadkiina soo socdaan, meesha waxaaba ka dhe xumaana ka dheeleen. Qad facaltu, waan falay, alladii kii qulti aad itiri oo wixii aad ii sheegtay waan u sheegay nabiga. Fa akhrajad, way soo bixisay, lahu nabiga cajiinan, cajiinkay u soo bixisay. Kelimadda cajiin carabi iyo Soomaali ba isku tah, qaabkan u naqaano iyo qaabka carabiga isku mid way. Fa basaqa, nabigu waa ku candhuuf tufay, fiihi cajiinki waa ku candhuuf tufay, walaxuu ku tufay. Wa baaraka, waa barakeeyey, oo allaahuma baarik fiihi buu yiri. Wa baaraka, waa barakeeyena waa la yidhaha, wa baaraka, waa barakoobayna waa la yidhaha. Wa baaraka, waa barakeeyo, allaahuma baarik fiihi buu yiri. Uma bacdigeed camadda wuxuu u qasta u aaday ilaa burmatina, dheragayna xaggiisa u aaday haddana. Fa basaqa fiihi, waa ku candhuuf tufay. Wa baaraka, waana barakeeyey, allaahuma baarik fiihi yuu. Uma markaas kabacdi qaala, wuxuu yidhi, haweentii ula hadlayaa nabigu calayh isalaatu wasalaam: udcii, u yeero, khaabisatan, qof kula muufayso u yeero. Macnaa kaligaa kuma fullide, qof kula muufaysoo kale u yeera buu yidhi. Ee faltuq muufayso macaka, adiga micigaaga, qof kula muufayso kula shaqayso u yeero. Waqdaxii, ka soo qarafeeya oo ka soo qaadqaada, min burmatikum, dherigiinna xaggiisana, soo dabka saaran aa maraqa hilbaha laga soo dardaraya, laakiin dabka laga qaadi maayo. Dabka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha barakaadku ay ku imaanayaan. Waa buraha wax yar oo badar haddii la kariyo intiisa waa ka badaha. Marka dabka yaan laga qaadin, asagoo dabka saaran laga soo qaadqaado. Waqdaxii, ka soo qaadqaad oo ka soo qarafey, min burmatikum, dheradiinna. Walaa tunziluuhaa, dheradaas yaan la dejinayo, dabka yaan laga qaadin. Wahum dadkina alfun, kun ay ahaayeen buu, 1000 qofood bay ahaayeen. Fa uqsima, waan dhaaraha. Cabdulaahi bnu Cabaa waxaa sheekeynaya Jaabir bin Cabdullaahi, wuxuu yidhi: fa uqsima, waan dhaaranayaa, billaahi aan ku dhaaranayaahe, la aakaluu, dadki waa cunayeenu, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tagaan. Toban tobana loo soo daynayaa dadka, 10 qofood maray geliya, 10 qofood mar, saasaa kunka lagu dhameeyey. Waxar yar iyo suus badara wey. Xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tagaan oo wanxarafuu, ay ka gadoomaan. Wa ina burmatanaa, dheradaynina, la taqidu, waa karsamaysay buur markay dadkii tegaayeen, kamaa hiya, say aheyd oo hore, sidii marka hore u karsamaysay waaga u karsameeyo. Wa ina cajiinanaa, cajiinkaynina, la yukhbazu, waa la muufaynayay, kamaa huwa, sow ahaayo, iyadoo waaga cajiinka la dhejinayo, dheragana dabka ay saaran tahay karsame, aad kunkii qofood meesha ka dareerin. Taasna waa mucjisaadka nabiga sala allahu alayh wasalam oo barakaadkiisu adduunka lagu tusay saxaabadii nabiga. Xadiidka 197, Abi Saciidin Alkhudriy ayaa laga wariyey iyo wa Abi Hurayra radi allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam istacmala, wuxuu caamil ka dhigay nabigu, rajulan, nin, aw calaa Khaybara, magaalada Khaybara. Khaybar dhulka Shaam iyo Madiinay u dhexaysaa. Islaamku markay qabsadeen ayaa ninkan madax looga dhigay, Cabdulaahi bnu Xudaafa la yidhaah. Marka ninkaanaa la yidhi madax ka noqon. Marka istacmala, wuxuu caamil uga dhigay waaye oo madax uga dhigay, rajulan, nin, calaa Khaybara. Fa jaa'ahu, ninkii nabiga wuxuu ula yimiday, bitamrin, timir, janiibin, oo wanaagsan, timir aad u fiican uu ninkii keenay yari. Khaybarna timirteedu aaday u fiicneed. Faqaala rasuul lah sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: kullu tamri Khaybara haakada, timirta Khaybara ka baxdoo dhan ma sidaanay u fiican tahay? Timirta Khaybaroo dhan ma sidaanay u fiican tahay? Qaala, markaasuu ninkii yidhi: laa, ma wada fiicno. Wallaahi yaa rasuula allaahi, innaa annagu la na'khudu, waan qaadanaa, assaaca, halka suus oo min haadaa, timirtan fiican ka mid a, bisaacayni, laba suus, bialaaati, saddex aan ku qaadanaa how. Saddex suus oo midda xun ah amba laba suus oo midda xuna ayaa waxaan kala baxnaa hal suus oo fiican aan kala soo baxnaa how. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: laa tafcal, ha falin yiri. Ribay noqonay, timir timir ku iibi, hana la kala badiyo, waa ribadii, ribal fadlay noqonay. Laa tafcal, ha falin yiri. Ee bic, iibi, aljamca, midda xun dhammaanteed, bidaraahimi, daraahimku lacag ka soo bixiyo. Uma bacdigeed ibtac, iibi, bidaraahimi, lacagtaas, janiiban, mid wanaagsan ku soo bixiyo. Midda xunaad iibee, lacagtaa ka bixisa, mid fiican ku soo gadago. Laakiin timir timir haddii lagu bedelo, Marka saas waaye macnaa ilaa iyo maanta haddii la yidhaha loorkan badara xoogaa bahal uu leeyahay ama waa duleelaa, waxaan rabaa inaad iiga iibiso loor amba iiga iibiso haaf aan duleelin oo fiican iga iibi, amba loor fiican oo nadiifa aa laba looroo xunxun ha lagu iibsan lahay isku badarna ay yihiin, shayga xaaraama waay. Shay laba nooc oo isku nooc oo isku jinsiya lama kala badi karo. Haddii la kala badsho waxay noqon ribal fadliya noqoni. Marka nabigu waa diiday, wuxuu laa tafcal hafalin aljamca dhammaan midda xun bidaraahimi ku iibi, uma bacdigeedna ibtac iibi bidaraahimi lacagtaas ku soo gashay janiiban mid wanaagsan ku soo iibiyo. Boqol iyo xadiidka 198 Ibnu Cabaasaa laga wariyey radi allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: tazawaja annabiyu, nabiga ayaa guursaday sala allahu alayh wasalam Maymuunata, Maymuuna bintulxaaris waay ayuu nabigu guursaday, walxaal huwa nabiguna muxrimun mid xarmanaya ou yahay. Wa banaa waa dukhuulay bihaa maymuunadii, walxaal huwa nabiguna xalaalun mid soo xalaaloobay ou yahay oo xaramka ka soo noqday. Wa maatad way dhimatay Maymuunu bisarifin, makaanka Sarif la yidhaah, makaankaas oo Maka iyo Madiine u dhexeeyana ku dhimatay. Xadiidkan waa laga xoog badan yahay. Riwaayado kaloo badanaa jira oo caddaynaya nabigu markuu nikaaxsanayay inuusan xarmanayn, kaasaana xoog badan. Haddii la xarma yahay nikaax ma ansaxayo. Qaar way yidhaahdaan nabigay khaas u ahayd, qaar kale waxay yidhahdaan waa la nasakhay, laakiin sida xoogga badan xadiidka nabigu ummaddan uu kala mid yahay, xajka buritaankiisa iyo asixidiisa ummadda uu kala mid yahay. Axaadiid kaleana caddayne inuu asagoon xarmanayn ou nikaaxaasu dhacay. Marka saas riwaayadaha kale xoog badan. Wabanaa waa dukhuulay waay bihaa Maymuunu walxaal huwa isaguna xalaalun oo soo xalaalnooday. Oo maatad way dhimatay bisarifin, macnaha xilliga ay dhimanayaan xilligaas nikaax xilli kale waay, zamin dambe oon zaminkiiba ahayn ay Sarif makaanka la yidhaha ku dhimataa layidhi, oo ayada taariikhdeedii ee isla marka uu guursaday dhimata ma ah. Xadiidka 199 waxaa laga wariyey Cali bni Abi Daalib waay, Sayid Cali waay, radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yihi: bacatha annabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu diray sariyatan ilaalo, niman ilaalaa buu diray. Wastacmala wuxuu caamil uga dhigo madax uga yeelay rajulan nin oo min al ansaari ka mida, nin heer ansaareed uu yidhi adugu madax ka noqo oo hogaamiye noqo. Wa amarahum wuxuu amray nabigu dadkii an yudiicuuhu inay adeecaan ninkaas, ha la adeeco ha laga dambeeyo. Faqalliba ninkii waa carooday xilli xilliyada ka mid ah, ilaa dad isla socda waaye, wax uun ah ka xanaajinaya. Ninkii madaxda laga dhigay ilaalada ka madaxda ahaa waa caroodayaa layidhi, waxbaa ka caraysiiyey. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: alaysa miyaysan ahayn amarakum annabiyu, nabigu inuu idin amray an tudiicuunii in ay adeecdiin, inaa iga dambaysiin sow laydinma amrin ogo? Qaaluu waxay dhaheen: balaa, inaan nala amrin iska dhaafo, waana la amray, waa ognahay. Qaala wuxuu yidhi: haddaa amarkayga qaadanaysiin fajmacuu kulmiya xadaban qoryo isu keeno, hala soo guro qoryo. Fa jamacuu way kulmiyeen. Faqaala wuxuu yidhi: awqiduu shida naaran, dab ku shida qoryahaas, amarka qaata. Fa awqiduuha waa huriyeen, dabay ku shideen. Faqaala wuxuu yidhi: amarka haddaa qaadanaysiin udkhuluuhaa dabkaas galo yidhi, hala galo yidhi naartaas. Fahamuu dadkii qaar waa hamiyeen oo waxay dhaheen: amarka aan qaadanno, amarkii nabigana soo faray soo adeecana lama dhihin, ninkaan amaruuna siiyey inaan ka dambaynana nabigaana soo faray, dabka aan galno. Wa jacala waxay gudagaleen bacduhum qaarkood yumsiku inuu celinayo bacdan qaarka kale uu qabanayo, qaara dabka u fakaa iyo qaar celiha ay noqdeen oo lee war mawaalintiin dabka maan gelaynaa, oo wayaquuluuna ay leeyihiin kuwa wax celina ay leeyihiin: fararnaa waan soo cararnay ila annabiyi sala allahu calayh wasalam min annaari, naar waxaan uga soo cararnay nabiga calayh isalaatu wasalaam, waxa nabiga noo keenaba naarka cararkeeday ahayd, ma haddaan naar gelaynaa ay leeyihiin. Famaa zaaluu kama zuulin baa le nimankii inay iscelinayaan xataa khamidat innaaru, ilaa naarta ay ka baktisaaleen oo dabka uu ka dhinto. Fa sakana qallabuhu, ninka caradiisna ay ka danta baa leeyihi, caradii ninkina waa ka baaba'day, dabkina waa damayba. Fa balaqa arrinkaas ayaa annabiya nabiga gaaray mar dambe sala allah alayh wasalam, saasaa dhacdayaa leeyihi. Faqaala nabigu wuxuu idhi: low dakhaluuha hadday geli lahaayeen naartaas maa kharajuu kama baxeen minhaa naarta xaggeeda kama baxeenba ilaa yowma alqiyaamati inta laga gaarayo, naartaasay ku jiri lahaayeen.
Maxaa yeelay buu yidhi addaacatu fi lmacruufi. Addaacada la sheegaya waxaa waaye shayga macruufkaa lagu adeeca maahane, naartan gal waa macsi, macsi wax laguma adeeco. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi. Allihii khaaliq ahaa wala xuusan ogolayn ummad bani aadama ku adeeci maysid ugana dambeey maysid. Xadiidkaas marka waxaan ka qaadanay adeecadu inay tahay wanaagga. Qofka wanaagga looga dambay karaa, madax hadduu yahay, guddoomiye hadduu yahay, hadduu madaxweyne yahay, waxuu ku faraa hadday wanaag yihiin wanaaggaasa looga dambaynaya. Hadday shareecada khilaafaan madaxuu noo yahay ma ah, waa la khilaafaya. Xadiidka 200 raqamkiisa uu yahay, Caaisha laga wariyey radia allahu canha, can innabi nabigay ka warisa sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: mathalu ladii kii xaalkiisa buu yidhi yaqra'u qur-aanka akhrinaya, walxaal huwa isaguna xaafidun mid xifdisan ou yahay lahu lilqur'aani, maca asafarati malaa'igta safarada la yidhaah, malaa'igtaasoo miceeda yahaa la yidhi, alkiraami ee karaamaysan, malaa'igtaasoo la socdaaho jamaacadooda ka mid yahay. Malaa'igtaas safarada la yidhaah alkiraami ee karaamaysan kuwaasoo micigooda yahay. Waa markuu xaafidulqur'aanna yahay, qur-aankana akhrinayo. Hadduu xaafid yahay laakiin uusan akhrinaynin la sheegi maayo. Qur-aanka waa inuu xaafidna yahay, akhriha ayana. Wa mathalu ladii kii mathalkiisa yaqra'u lqur'aana qur'aanka akhrinaya, walxaal huwa asaguna yatacaahadahu oo ku noqnoqonaya qur-aanka. Qur-aanku waa dhibaya, waa akhrinaa, waa ku celihaa, waa ku celihaa, waa ku celinaya. Qur-aankaa dhibaya. Yatacaahadahu oo ku noqnoqonayo oo ku celcelinayo, walxaal huwa qur'aankina calayhi mankaas shadiidun mid ku adag uu yahay, xifdigiisaa ku adag oo qur-aanka aad u dhibaya. Falahu ajraani, kaasu laba ajriw leeyahay. Kii hore waxaa la yidhi maca safarati alkiraami albarara, kanna waxaa la yidhi falahu ajraani baa layidhi, laba ajirow leeyaho. Dhibka uu ku dhibtoonayana ajirow ku leeyahay, akhriska uu akhrihaana ajirow ku leeyahay, labadaas ajirow leeyahay midka qur-aanka dhibaya. Laakiin inuu akhriyaa mar kastaba labadaba waxaa laga rabaa akhriska inaan laga noogin waay. Haddaba halka xaafidka is yiraa waa taqaanaa oo iska dhaaf, soo geli maayo halka raqamka hadda la sheegaa soo geli maayo. Waa inuu qur-aankana yaqaan akhrihayana. Xadiidka 201 waxaa laga wariyey Ibnu Mascuud qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa yidhi: man qara'a qofka akhriya bilaayatayni laba aayadood oo min aakhiri suurati albaqarati, suurat albaqara aakhirkooda aayadaha labada aayadood ka mid a qofka akhriya, fii leylatin habeenkii qofka akhriya, kafataahu waa kaafiyaanigu, waaba ku filan yihiin. Aamana rasuulu iyo laa yukallifu allaahu, labadaas aayadood labada gacmood inta lagu akhriyo, waa arki doonaa xadiid kale noo sheegi doono, ayay labadaasi aayad kursiga iyo faatixada aa la ismariyaa intaan la seexan, markaasaa la seexdaa, shaydaanku uma soo dhawaa kariyo. Kafataahu waa kaaf, maxay ka kaafinayaan? Shar iyo shaydaan, shar iyo shaydaan baa ka kaafinaya. Man qara'a qofka akhriya bilaayatayni laba aayadood oo min aakhiri suurati albaqara ka mid a fii leylatin habeenkii, kafataahu waa kaafiyaan oo shar iyo shaydaanba ayagaa uga filan wey. Xadiidka 202na Caaisha asna laga wariyey radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana nabigu wuxuu ahay bay tidhi idaa awaa marka uu dunmaayo ilaa firaashihi gogashiisa, gogasha jiifka markuu tegayo, kulla leylatin habeen la arka kulligii, jamaca waa jamcinaya kafayhi labadiisa calaacalood, uma bacdigeedna nafatha waa ku tufaye ama waa ku afuufaye fiihimaa labada sacabood wuxuu ku afuufaye, oo faqara'a fiihima wuxuu ku akhrinayay qul huwa allaahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Uma bacdigeedna yamsaxu waa ku masaxaya bihimaa labadii gacmood mastadaaca intuu yiwaad oo min jasadihi jirkiisa ka mid a. Intuu yiwaad waxaa loola jeeda inta gacantiisu gaartaa laga wadaa, intiiba gacanta uu la gaari karo waa mariha. Yabda'u wuxuu ka bilaabayaa bihimaa labadii gacmood calaa ra'sihi wa wejhi, gacmaha markaa ismarahe wejiga iyo madaxaa laga bilaabaya, ilaa qubayskaba ayagaa laga bilaabaa soo ma, meesha qubayska laga bilaabi jiraa ka bilaabay. Iyo wamaa aqbala wixii soo qaabilo hore soo xiga oo min jasadihi jasadkii jirkiisa ka mid ah. Yafcalu nabigu waa falay daalika arrinkaas alaaa maraatin saddex goor yeelay. Jamcinta waxaa loola jeedaa saas waaye, labada gacmoodoo saas la yidhaah waay, saasuu kula akhrihaa waa ismariha, haddana sidoo kale u akhrihaa waa ismariha, haddana mar saddexaad uu samaynaya alaaa maraat ou saas yeeli jiray.
Riwaayad kalena waa arki doonaaho. Hadda waxaa naloo sheegay labada aayadood iyo saddexda suuradood oo hooseysaa naloo sheegay. Aayad kursiga iyo faatixadana waa lagu daraa, meelo ku daraa arki doona.